Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Subax wanaagsan. Waxaa goordhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu furay shir wadatashi ah oo sidaan hore idinkugu sheegnayba ay ka soo qaybgalayaan madaxdii hore ee talada dalkan u soo haysay iyo siyaasiyiin. Shirkani waxa uu muhiim u yahay masiirka ummadda Soomaaliyeed amaba samaynta go'aamada wadar ogolka ah ee ku salaysan siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay ayaan filayaa inuu yahay shirkii ugu horreeyay noocaan ah ee Soomaaliya ka dhaca. Taasna waxa ay ka dhalatay dowladda oo doonaysa inay fuliso siyaasaddeeda ku salaysan in wadatashi lala yeesho dhammaanba qaybaha bulshada si ay markaasi fikir amaba ay aaraa uga dhiibtaan go'aamada masiiriga ah ee Soomaaliya u baahan tahay xilliga dowlad dhiska iyo kasamata bixinta waddanka dhibaatooyinkii uu soo maray, ha noqoto xagga dowlad dhiska, ha noqoto xagga amniga ee dagaalka lagula jiro khawaariijta, ha noqoto dib u qaabaynta dhaqaalaha Soomaaliya, ha noqoto in Soomaaliya ay noqoto dal nabadeed oo dhisan oo siyaasaddiisuna ay degan tahay, taas oo sal u noqon karta in horumarka Soomaaliya ay u noqoto sal. Shirkani waxaa ka soo qayb galay, oo sidaan idiin sheegay uu shir guddoominaya madaxweynaha, qaar ka mid ah madaxdii hore dalka, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaareyaal hore, guddoomiyayaal hore baarlaman ah iyo siyaasiyiin ayaa wada fadhiya. Waxaana filaynaa in wada tashiyada ay halkaas ku yeelanayaan ay noqon doonaan kuwo miro dhal ah oo markaasi aasaas u noqda in dhaqanka ah wada tashiga uu mar walba noqdo dhaqanka salka u ah in go'aamada siyaasadeed iyo go'aan kasta oo waddankani hore loogu marinayo loo maro. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wixii su'aala?
Wasiir, sababta uu maqan yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, muxuu sheegi kartaa?
Dabcan horeyna saxaafadda waa lala wadaagay, madaxtooyadana way sheegtay. Mar labaadna dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku celinaysaa in dhammaanba madaxdii hore dalka Soomaaliya loo diray, maxaa la yidhahdaa, casuumado ay ku yimaadaan shirka. Intii ogolaatay way timid, inta kalena way cudur daateen iyagoo markaasi sababo gaar ah oo markaasi iyaga u gaar ah ay u baaqdeen, laakiin ma jirto wax diidma ah oo ka soo yeeray dhammaanba intii markaasi loo diray casuumaadaha.
Wasiir, ajendayaasha ee shirka looga hadlayo qayb ka tahay go'aankii ee bishii May ay gaareen golaha wadatashiga qaran ee la xiriira arrimaha doorashooyinka?
Dabcan marka laga hadlayo arrimaha siyaasadda ee dalka, waxaa ku jira doorashooyin, waxaa ku jira amni. Dhammaan waxaan filayaa in qodobadaasi muhiimka ee masiiriga ee waddankani u baahan yahay looga hadli doono shirkaasi, maadaama waddankan shacabkiisu ay leeyihiin talo amaba ay xaq u leeyihiin inay talo ku yeeshaan go'aamada. Waxaa qasab ah in dhammaanba wixii masiiri ah oo ummadda dhan ka wada dhexaysa laga wada tashto. Doorashooyinka waxay ka mid yihiin waxyaabaha ummadda ka wada dhexeeya, amniga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ummadda ka wada dhexeeya. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay u baahan yihiin wada tashi. Qayb walba oo bulshadaana dowladda diyaar bay u tahay inay la fadhiisato ayna ka dhegaysato aaraadooda.
Wasiir, sababta ay u maqan yihiin maxay tahay ra'iisul wasaarayaashaasi hore sida Cabdiweli Saacid, madaxweynihii hore Cabdiqaasim?
Dabcan waxaan filayaa inaan ka jawaabay su'aashaas oo aan ka hadlay oo dadka o dhan casuumada loo diray qaarkood ay arrimo ayaga u gaar amaba shaqooyin gaar ay markaas qabanayaan darteed u baaqdeen. Su'aashaasna horaan uga jawaab sidaan filaya. Mahadsantahay.
Maxaa ku soo aadiyey in shirkan loo qabto madaxdii hore iyo siyaasiyiinta musa dowladda Soomaaliya waxtar ugu leeyahay?
Waxaa loo danaynayaa waa masiirka ummadda Soomaaliyeed. Masiirka ummadda Soomaaliyeed, qof walba oo Soomaaliya waxa uu ku leeyahay xuquuq in uu fikir ama aaraa ka dhiibto. Kusoo aadin ama waqti gaara ma jirin. Waqtigan ayaa munaasib loo arkay oo loo diray casuumadihii, maadaama waqtigan ay diyaar yihiinna waxaa la go'aansaday inuu shirkaani noqdo shirkii ugu horreeya yeeshaa. Mana noqon doono shirkii ugu horreeya, waxuu noqon doona, waxaa jiri doona dhowr shir oo noocan oo kale ah oo qaybo kala duwan oo bulshada ay dowladdu ka talagelin doonto arrimaha masiiriga ee la rabo in waddankan lagu horumariyo.